In badan oo ka mid ah, aanse oran karo majority dadka la soo xulay, waa ay baal mareen sharciyaddii iyo saxiixii dhabta ahaa ciddii lahayd ee xaqa u lahayd inay soo xusho, iyo dadku inay soo xushaan dadkii si dhaba u matali lahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuusan qabanin doorasho xor oo xalaal ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay doorasho dhac ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu iscaleema saaro. Waan ka digaynaa arrintaas, khatarteeday leedahay. Ummaddan waxaa la wada rabaa in la isku wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland in la ilaaliyo, aan la kala dhantaalin. Waxaa loo baahan yahay in aan dadka dhulkaa wada degan ee nabadda ku noolaa qalalaso siyaasadeed aan la dhexgelin ayay u baahan yihiin. Marka musharaxiinta halkan ku midowday oo hadlay, inta hadashay in kaloo badaniba, waxay ku baaqayaan, waxay u sheegayaan shacbiga reer Puntland in doorashadaasi aan saas lagu geli karin, inaan doorashadaasi aysan saas ku dhici karin, in doorashadaasi ay tahay iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanadu ay tahay sharci darro baalmarsan qaabkii iyo nidaamkii Puntland weligeed wax kusoo dooran jirtay. Waa ka digaynaa, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada Puntland. Waana ka digaynaa madaxweynuhu inuusan abuurin jawi colaadeed, uusan ka abuurin Puntland, dhibna uusan ka abuurin Puntland dhexdeeda. Intaas ayaanu rabnaa inaan shacbiga u sheegno. Way qaylinayaan isimadii kuraasooda lasoo boobay. Magaalada Garowe joogaan kulligood iyagoo qaylinaya.